Sheekadani waxay ku saabsan tahay gabar caddaan ah oo jeclaatay wiil madow ah oo u dhashay reer Zambiya. Sheekadan inaan idinla wadaago waxa igu dhalisay markaan in badan arkay dhaqanka dadkeena Soomaalida ee qurbaha jooga iyo sheekadan siday isugu dhow yihiin. Haddaba sheekadu waxay u bilaaban sidan. Waxay tiri gabadha, waxaan kula kulmay Sylvester Mumba magaalada Livingstone ee dalkaasi Zambiya sannadkii 2012-kii, halkaas oo aan fasax u tegay. Sylvester wuxuu iibin jiray ama uu ka ganacsan jiray waxyaabaha alwaaxyada ama looxyada lagu qoro, gaar ahaan meel lagu magacaabo Mankuni Park ee magaalada Livingstone ee dalkaasi Zambiya. Wuxuu ahaa xirfadyahan aad u naqshadeeya alwaaxyada, wuxuuna karti u lahaa inuu alwaaxyada qaab la jeclaysan karo farshaxan ugu qoro. Waxay tidhi gabadha, waxaan helay lambarkiisa, kadibna waxaan ka codsaday inuu ii sameeyo qariirad alwaax ka samaysan oo ah tan Maraykanka, magacaygana uu ku dul qoro qariiraddaasi. Waxaan ahaa 23 jir aan la qabin. Inta badan waxaan ahaa qof keligii nool oo wax farxad aanan dareemin. Intii aan halkaasi joogay, waxaan wici jiray Sylvester mar kasta oo aan cidlo dareemo. Saacado badan ayaan si xiriira u sheekaysan jirnay Sylvester. Ingiriiskiisu ma wanaagsanayn, laakiin anigu wax kasta waan fahmi jiray. Wuxuuna ii sheegi jiray sida aan isku danaynayno ama aan rabitaankeenna uu ahaa, maxaa yeelay xiriirkeennu wuxuu ahaa mid joogto ah. 6 bilood ayuu xiriirkeenna socday, ayay tiri. Kadibna waxaan ku laabtay dalka Maraykanka. Muddo kadib haddana waxaan go'aansaday inaan Zambiya ku laabto, laakiin markaan ku laabashadeeda dalkaasi Zambiya, ujeedkeedu ma ahayn inaan dalxiis u tago dalkaasi, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan Sylvester u tago. Si aan Sylvester ugu tagana, waxaan ku qasbanaaday inaan si xooggan u shaqeeyo si lacag igu filan aan u helo. Ugu dambayntiina waxaan u tagay shirkadaha tikidhka jara, waxaana goostay tikidh qiimihiisu uu ahaa $1,357 oo aan Zambiya ku tagayay. Waxay tidhi, maalmo kadib waxaa ii suurto gashay inaan ka dego caasimadda Lusaka ee dalkaasi Zambiya. Waxay tidhi, waxaan joogay muddo bil ah dalka Zambiya. Waxaan go'aansaday inaan si degdega isku guursano. Muddo maalmo ah kadibna wayna isguursanay aniga iyo Sylvester. Aqalgalkeena kadibna waxaan Sylvester kaga soo tagay dalka Zambiya aniga oo ku soo laabtay dalka Maraykanka. Waxay tidhi gabadha, markii aan ku laabtay dalka Maraykanka waxaan u qabtay qarayn si uu igaga caawiyo inaan Sylvester keeno dalka Maraykanka. Muddo kadibna waxaa suurtagal noqotay Sylvester inuu helo green cardka dalka Maraykanka lagu galo. Sidaasna ayuu igu yimid dalka Maraykanka bishii May 2013-kii. Aroos kale ayaan dalka Maraykanka ka dhiganay maadaama aan aad isku jeclayn. Markii uu Sylvester dalka Maraykanka uu yimid, waxaan ka caawiyey inuu helo shaqo iyo inuu helo shatiga gaariga lagu kaxeeyo si shaqadiisa si dhaqsi ah ugu tago. Muddo kadibna Sylvester wuxuu la qabsaday dhaqanka Maraykanka, wuxuuna horumar fiican ka sameeyey xagga luqadda Ingiliishka. Waxaan u sheegay Sylvester in dadka reer Zambiya ee Maraykanka jooga inay xanta iyo iskudirka ay ka shaqeeyaan, mana jecla walaalkood Zambiyaanka inuu horumar gaaro. Waxay sidaasi oo kale gabadha tiri, waxaan Sylvester u sheegay in saaxiibadii ay isku dalka yihiin in iyada ay soo wacaan una sheegaan mar waliba in Sylvester uu jecleen iyada, laakiin uu Maraykanka uu ku yimaado uu doonayey, markii uu sharciga weynkana uu qaato uu doonayo inuu ka tago iyada. Gabadhu waxay tidhi in iyada aysan dan iyo xaaje ka lahayn waxa dadka ay sheegayeen, waxa keliya ay ii muuqda, ayay tidhi, jacaylkii aan u qaba ninkayga. Waxay labadeennaba go'aansanay inaanan dhex gelin Zambiyaanka si xantooda iyo iskudirtooda aysan saamayn inoogu yeelan. Aad ayaan u faraxsanaa, ayay tiri, ilaa iyo bishii Juun sannadkaasi. Muddo kadibna Sylvester waxaa xiray booliska kadib markii lagu qabtay daroogo ay ku sireen saaxiibadii Zambiyaanka ahaa oo ay gaarigiisa ugu qariyeen, kadibna ay booliska ku dacweeyeen si loo qabto isaga. Waxay tidhi, Sylvester habeen ka mid ah habeennada ayay saaxiibadii qamre isla cabeen, kadibna isaga uu sarqaansan ayuu saaxiibadii dhammaantood guryahooda uu ku tuuray ama guryahooda uu geeyey isaga oo gaarigiisa ku kaxaynayay. Kadibna waxaa Sylvester waddada ku istaajiyey booliska iyaga oo gaariga baaray, kadibna ka helay daroogo. Waxaana arrintaasi Sylvester ku sameeyey saaxiibadii aan ugu digayay inuusan dhex gelin. Sylvester waxaa lagu celiyey Zambiya 3 isbuuc ka hor.
Waxaan isku dayay inaan ka baajiyo dib u celintiisa dalkaasi Zambiya, laakiin waa ii suurtageli weysay, maadaama shuruucda socdaalka maamulka Madaxweyne Trump ay xeeriyeen ciddii faldembiyeed lagu qabto in dalkiisa dib loogu celin doono inta uusan sharciga weyn uusan qaadan. Waxaana Sylvester saamaysay arrinkaasi. Waxaase arrinkaasi iiga murugo badneyd, ayay leedahay gabadha, Zambiyaankii saaxiibada la ahaa Sylvester inay iga codsanayeen inaan iyaga xiriir la yeesho isaga kadib markii ay maqleen in Sylvester la xiray, kadibna dalkiisa lagu celiyey. Sylvester wuxuu ka tegay dalka Maraykanka 3 isbuuc ka hor, isagoo uu ku laabtay dalkiisa Zambiya. 24-kii bishii Nofembar ayuu Sylvester wuxuu ku dhaqaaqay inuu isdaldalo. 27-kii bishii Nofembar 2017-kiina tuulo waalidkiisa ay ku nool yihiin oo ku taalla waqooyiga Zambiya ayaa lagu aasay. Waxay tidhi gabadha, aad ayay niyadda iiga dilan tahay, mana awoodo inaan u safro Zambiya. Duco iyo tacsi ha iga gaarto qoyskiisa.